Sheeko Nigeria ka dhacday idinka sheekeynaya oo gabar iyo wiil ay ku dhacday. Basically sheekadan waxaa waaye wiil waaye oo hooyadiisa iyo familkiisa degan baadiyaha, gabadhana wiilkanana wuxuu degan yahay magaalada. Bes marka wiilka magaaladu ka shaqaystaa, familkiisa wuu aadaa markuu off oo mataqaanaa off uu helo. Hooyadiisa marka waa dadka markay waaweynaadaan waa iska taqaanaa, waxaa lagu dhahaa: "Aabay, ma guursanaysid miyaa? Qof ma noo keenaysid miyaa? Gabar ma guursanaysid miyaa?" Waxaas adi maybe wuxuu ka baqaa gabar in lagu daro oo aqoonin, maybe waxaas uu diidayo, avoid gareynayo, ma fahantay? This guy marka familkiisa hooyadiisa hadalkaanay ka badbadisay, magaaladii usoo noqday, meeshuu ka shaqeynaya gabar isla shaqeeyaan buu wuxuu ku dhahay, mataqaanaa, "Saaxiibey, waa laygu dhagan yahay, gabar oo mataqaanaa familkeyga aa u geeyo oo ku dhaho 'This is my girlfriend' aa ku dhaho ii keen oo wax yariis mataqaanaa familkeyga leh adi pretend ii sameyso." Bis gabadhiyaa marka waxay u keentay gabar ay saaxiibe ay yihiin, best friend iska dheh, saaxiibteeda ay tahay. Gabadhii waxay u sheegtay sheekadii u sheegtay, waxay ku dhahday: "Wiilkaan rabaa inaa oo mataqaanaa raacdid oo familkiisa aa u matashid inaa girlfriendtiisa tahay." Sheekadii loogu sheekeeyey waxay tiri: "I don't mind, waa sameynaa." Waa lasoo waday gabadhii, baadiyihii miyigiyaa la keenay. Wiilkii wuxuu ku dhahay: "Hooyo, waa tanaa gabadha, ani adi inaa isguursana rabno, waa kanaa gabar ii keen, ma igu wareerinino, waa tanaa gabadha saaxiibteyda kuu keena ku baraya." Ninkan wuxuu sameeyey marka adi meesha isbuucay joogeen, habeenkii ma isla seexanayaan, qol mala galayaan, qol ma isla galayaan. Gaaladan waa taqaanaa, girlfriend iyo boyfriend waa dad isqaba camal iskula joogaan, mogtahay. Ninkan marka habeenkii markii la gaaro wuxuu aadaa, maxaa la dhahaa, saaxiibadiisa asxaabtiisa uu aadaa, xaguu kusoo inuu late imaado camal oo iska dhigaa, xaguu kusoo dhaxaa, ma fahantay? Gabadhaanaytinina maalintii dhanna waa la wada matalaa, laakiin ninkan iyo naagta in laisqabo camal aa la mataloyaa, ma garatay? Ninkan marka wuxuu soo weegiyaa dhammaaday, way baxeen, way soo laabteen, magaaladii kusoo laabteen. Gabadhi lacag uu dhab ku siiyey, wuxuu ku dhahaa: "Waa mahadsan tahay, macsalaamo, next time markaa ku baahdo aa let you know." Wiilkii haddana soo u joogay, haddana familkiisu aadaa ma wuu laabanaa. Markaasoo wuxuu ku dhahay: "Haye, waa laabanayaa, so you need to get ready, waa baxeenaye." Hayuu ku dhahday, way isdiyaarisay, way israaceen, baadiyihiyaa la isku raacay, baadiyihiyaa la aaday, baadiyihiyaa la tagay. Familkii gabadhii iyo familka horta waa la isdhexgalay, waa la isjeclaaday, gabadhi waa laga helay, kaalis arag sheekadii macjubkay maraysaa, ma garatay? Bis gabadhii marka waxaa lagu dhahay haye adi wiilkii wiigii haddana 2 weeks miya camal ay joogeen. Gabadhii wuxuu ku dhahay marka: "Saaxiibey," markii sheekadii ay dhamaatay waaya contract camal iska dhacday alaabtan. Markii sheekada dhamaatay wuxuu ku dhahay: "Waa mahadsantahay, nagu kala wad, lacagtan hoo." Lacaguu siiyey. Markii lacagta uu siiyo way ku kala tageen, maho way baxeen, waa la macsalaama, waa la ismacsalaamay. Ilaa meeshan waxaa laiskula joogaa contract aa laiskula joogaa, ma ahan jiro oo sal jira ma ahan, mogtahay. Ninkaneeti wuu daneystay, naagtaana way daneysatay, way baxday. Bis gabadhaneeti ninkaneeti ma ogo gabadhaan ninka jecel u qaatay, way jeclaatay, way ka dhex baxday. No, qofkan waa iga dhex baxay maqli jirtay, wuu ka dhex baxay, basically way iga dhex baxday kulaha, wuu ka dhex baxay. Way jeclaatay, si fiican u jeclaatay, way ka heshay, mana warsan karto, waa kaa helay inama dhihi karto. Dee dumarka waa iska taqaanaa, la iska xishood badan yahay, mogtahay, especially dumarka markay wax jeclaadaan waxooda way qarsadaan, get me? And then gabadhii wiilkiisa inay ogaatay rabtaa ninkan relationship muu leeyahay, jeceyl muu leeyahay, mataqaanaa, qof muu la socdaa, gabar maa noloshiisa ku jirto. She wanna know, inay ogaatay rabtaa, ma fahantay? Ninkan marka sii ku ogaanay, anaga wiilan u joogo Soomaali ah oo dadka oo test, maxaa la dhahaa, loyalty test sameeyaan, ma aragtay alaabta oo wiilka magaciisa iga maqanay, alaabtaas camal la sameeyey, no, wiilale u wacatay oo waxaas testiga u sameynayo. And then waxay ku dhahday: "Wiilkaneeti waa jeclaaday, waa ka helay, familkiisaa jeclaaday, family fiican uu haystaa, wiilkaana wuu iga dhex baxay, maba ka maarmo bobo, I'm thinking about him habeen iyo maalin, asaa ka fikiraa ba, noloshiisa ma ogi inay naag ku dhex jirto." Markaas ninka wax managa waxa ani as wax mala dhex marin. Sheekadan ma ii jilay iyo waa kuu jilaya, even lacag uu siiyey, ma ii jilay ayo waa kuu jilaya. Marka labadooda laisku raacay, ma fahantay? Bis naagtanita marka waxay dhahday: "Inaa ii fiirsiinaa rabaa noloshiisa, naag maa ku jirto, ii baroweysiin." Ayaa lagu dhahay, waa lasoo raacay, wiilkiyaa loo wacay, wuu imaaday. Waxaa lagu dhahay: "Saaxiibow, noloshaada naag maa ku jirto?" No, noloshaada naag maa ku jirto ma la dhihine, waxaa lagu dhahay: "Gabar girlfriendtaada magaceeda noo sheeg."
Markaasiti wuxuu ku dhahay, "Ani girlfriend ma haysti, girlfriend dhan ma qabibo." Markaasaa la, "Girlfriendtaada inta joogto, waxaa rabnaa magaceeda inaa noo sheegtid, gabadha girlfriendtaada ah." Markaas wuxuu dhahay, "War aan girlfriend ma haysto, waxaa sheegaysiina ma ogi, waxaa ka hadlowsiina ma ogi, girlfriendna ma haysto, faraha iga qaada, maxay igu wacdeen?" Markaas xitaa waxaa la gabar inta kugu wacday oo lacagna siisay oo inaa ku test gareyno oo ku ogaano oo girlfriendtaada magaceeda kaa ogaano inta kugu imaan kugu wacnay, gabadhanana waa ku tusinayna, hataa ku tusinayna. Gabadhii la tusiyey bas. Gabadhii wuxuu ku dhahay, "War walaale, ani adi maxaa mataqaanaa, waxba ma naga dhexeeya be, why you here? Maxaa u joogtaa inta? Ani adi waxayna sheekadeena lacagay ahayd, lacaga ku siinaya, familkeyga igu matalaa ku dhahay, familkeyga igu jilaa ku dhahay, waa igu soo jishay, dan waa kala baxnay ani adi dee, waxba mana dhex marine." Markaasay tiri, "Waa ku ogaanaya noloshaada inaa.